Marka aad iyo aad baan u hambalyaynayaa haweenweynaha iyo inta kaleba ee maanta Kulmiye ku soo biiray, aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Midda kale ay farxad gelisay waxay ahayd wasiirka qabyatire Burcuu kula baxay qabyatire, markuu dhammaystiray uu muujiyey waxqabad iyo dadkii bulshadii uu istusay, uu gacmaha isku saaray. Intaa haddaan ka gudbo, ama Axmed Dhagax, dalka iyo dalku qiimo badan buu ugu fadhiyaa Somaliland. Inina way soo faraxalato, Somaliland bay iska noqotay, ina dhiiggeegii iyo dheecaankeegii baa ku daatay. Cidda dhiiggeegii iyo dheecaankeegii ku daatayna, cid kastaaba xukunka ha hayso, wax kastaa ha dhacaan, wixii ka galay bay og yihiin oo ciddayan ku dhaqaaqaysa maaha. Had iyo jeerna waxay ku dhow yihiin cidda la soo halgantay ee dhiigga iyo dheecaanku sidooda kaga daatay. Waxa weeye qodobka kale aan ku darayaa waxa weeye erey waxaan maqlay Muusowna ogow. Waxaan ogahay maalintii Balligubadle degmada gobolka la caleemasaaraya London baan joogay. Guushii alla wixii halgamay oo dhan lahaa Muuse wuxuu siiyey reer Balligubadle. Qolo aan wada dhegaysananay baa tidhi, "Waa dadkii kale maxaa usoo hadhay? Annagu maanaan halgama qudhaydi waa lasyara taabto alla idin soo tiila gubay baan hoosta ka idhi." Madaxweynayaasha Maraykanku waxay leeyihiin meelay ku nastaan oo la ydhaa Camp David. Waxaan ogahay Muuse haddii aan la ydhaa Camp Davidkiisu inay Balligubadle noqonayso.